Waxaa maanta runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xusayo maalintii dhashay Nabigeeni shariifka ahaa Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib, salawaatullaahi calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle inagoo Ramadaan rasuulkeen keenay. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa intii ka soo shaqaysay xafladani, soo diyaarisay oo sida sharafta loo soo diyaarisay. Waxaan kaloo halka dhammaan hambalyo dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka iyo shacabka reer Somaliland, dibadda gudaha joogaba, inay ku ciidaan oo xusaan maalinta qiimaha iyo sharafta leh ee khayr khalqullahi nabiga Ilaahay ummadda u doortay ifka keenay, ambiyadiisa idiin soo maray hawada, maalin khayr leh iyo habeeno khayr leh inaad ku ciidaan. Waxaan leeyahay xaflado Sheekh iyo Shariif aan ahayn waynu joognaa maalin walba, innagoo xaflado nooc walba joognaa oo kuwo badan oo macno badan ku fadhiyey aan ka qayb galno, inaynu curfi ka dhigno maalintii Nebiga calayhi salaatu salaam mid maalin ka qiimo badan baa isleeyahay adduunyada in la xuslo inay jirin. Intaynu xaflad soo taaganaha waynu garanaynaa maalinta biyaha adduunka, maalinta eediska, maalinta farxadda, maalinta haweenka, waxaasoo dhan culimada way joogtaaye.